Aqoonta ubadkeena iyo barbaarinta ubadkeena waa mas'uuliyad ina wada saaran.
Waalid, waxaan kugu adkaynaya oo kaa codsanayaa ilmahaaga goobaha waxbarashada keen.
Daraasaad badan oo la sameeyey, waxyaabaha horumarka keena waxaa laysku raacay inay tahay aqoonta. Aqoontu waa tiir dhexaadka horumarka. Horumarku waa midhaha aqoonta weeye. Marka haddaynu doonayno horumarro, waxaynu u baahannahay inaynu giddigeenba noqonno bare iyo barte mar kastaba, oo aan da' ku xidhnayn, oo aan meel ku xidhnayn, oo aan awood dhaqaale ku xidhnayn. Haddii aynu giddigeenba wax baranno oo kor u qaadno aqoonteenna, maqaamkeenna dhaqaale, siyaasadeed iyo dhaqan intuba kor baynu u qaadaynaa.
Anigoo ka mid ah guddida waxbarashada heer qaran, waxaa farxadii ah inaan shirkan maanta aan ka qayb galo. Waxyaabahan reer Hargeysa iyo reer Somaliland ba ugu bushaareyn waxaa ka mid ah, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, inay dhowaan ay gebagabaysmeyn sagaalkii dugsi ee loogu talagalay inay modelka amba namuudajiga ka noqdaan caasimadda Hargeysa. Sagaalkaa iskuul oo dib casriyeyn lagu sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay. Tayeen ahaanna waynu ka wada shaqeyn doonaa wasaaradda waxbarashada, insha Allah biidnillahi kariim. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa waalidiinta inay dhammaan geeyaan ardaydooda iskuullada. Meel kastoo goob waxbarashaa waalidiintu waa inay geeyaan ardaydooda. Sidoo kale ardaydan waxaan ku boorinayaa inay ilaaliyaan akhlaaqadda wanaagsan si ay noogu soo baxaan ubad akhlaaq wanaagsan leh.
Anigoo ah Edna Aadan Ismaaciil, sharafna ay ii tahay inaan ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida waxbarashada tacliinta waxbarashada ee Jamhuuriyaddeena Somaliland. Waxaanu in badan ka doodnaa sidee baynu u tayeennaa waxbarashadeena, aqoonta ubadkeena kor ugu qaadnaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa horumarka ballaadhan ee la gaadhay, laakiin haddii aynaan caruurtii aynaan dugsiyadii keenin oo aynaan ku dhiirin, inagu waalid ahaan ku dhiiranin inaan caruurtii soo diro, gacanna aynaan ka siinin barayaasha in akhlaaqda caruurteenna iyo tayada waxbarasho ee dugsiyadeena kor loo qaado, halka aynu tiigsanayno ee hiigsanayno gaari mayno. Aqoonta ubadkeena iyo barbaarinta ubadkeena waa mas'uuliyad ina wada saaran, haddaynu nahay waalid, haddaynu nahay kii wax barayey iyo hadday tahay goobtii wax lagu barayey dadka mas'uulka ka ah.
Waxaan hadda gebagabaynay shirkayagii laba toddobaadlaha ah ee boodhka waxbarashada qaranka. Marka waxbarashaan ka hadlaynay, waxbarashana waa taakulayn iyo tababar iyo aqoon socota markaan dhalanno ilaa markaan dhimanayno. Marka midba heerkaan kaga hagaagnay, waalidow, carruurtiinna iskuullada kula dadaala, annana diyaar baan idin nahay.
Muhiimadda waxbarashada haddii aynu eegno, dee horta diinteenaba ka bilaabto. Qur-aankeenna aayaddii u soo horreysay ugu soo hordegtay iqra bisma rabbika aladii baahayd. Markaa iqra, wax akhri baa ugu soo horreysay. Dhaqankeenniina de waa tii la yidhi aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Intaa waxaan ku darayaa waalidku muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Dee waalidku haddaanu muhiimad siin, ilmaha yarna muhiimad ma siinayo. Waxaan xusuusanaya anigaan tusaale halkan usoo qaadanaya, qoyskaygu reer miyi bay ahaayeen. Dabeetana xoolahaan raaci jiray, geel, lo, adhi. Anigoo yar aabbahayoo reer miyiga, Ilaahay u naxariistay, wixii igu odhan jiray: "Waxbarasho la'aantu ishay ii yeeshay anaa oge, ilaa aan wax idin baro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu wakti uu igu gaadhsiiyo aan wax idinku baro." Ereyga waxbarasho xitaa maan fahansanayn oo aabbahay oo reer miyi uu igu lahaa ilaa aan wax idin baro. Talo waxbarashadani waa maxay? Dee haddana imika wasiirkii waxbarashadaane. Markaa Ilaahay baa qoray, laakiin waalidkay, aabbaha iyo hooyadaba, Ilaahay ha u naxariisto, waxaan uga mahadnaqaya oon ugu ducaynaya leedahay aakhiro Ilaahay jannadii ha idin geeyo. Dee inay ay iga keeneen anoo ereyga waxbarasho fahansanayn ilaa iyo wasiirkii waxbarashada aan noqdo. Sidaa awgeed, fadlan waalid, waxaan kugu adkaynaya oon kaa codsanayaa ilmahaaga goobaha waxbarashada keen, oo hadduu hoose yahayna keen, hadduu jaamacad yahayna keen, hadduu ka dhexe yahay iyo sarena keen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.